Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Carabow Ibrahim. Waxaan ka mid ahay madaxda lagu cusumay shirka. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxbarashada magaalada St. Louis Park. Markii ugu horreysay oo aan ka soo qayb galo waayey shirka, maxaa la yidhahdaa, diasporaha oo ka dhacayo Qatar. Waa shir muhiim ah. Waxaa iskugu imaaday dad kala duwan oo khibrado kala duwan iyo aragtiyo kala duwan leh. Fikrado kala duwan ayaa isdhaafsanay sidii waddanka qurba joogta iyo dadka gudaha ku nool la iskugu xiri lahaay, aqoonta iyo waxaas ay kala gudbisan lahaayeen, iyo in networking la suubiyo, maxaa la yidhahdaa, different sectors oo kala duwan, maxaa la yidhahdaa, dadka aragtiyada kala duwan. Marka maanta waa maalinta labaad, maxaa la yidhahdaa, marka aad aan ugu faraxsanahay.
Panelka shalay maxaa noogu sheegi kartaa?
Panelka shalay aan hogaaminayo wuxuu ahay waxbarashada. Waxaan uga hadalnay caqabadaha ka jiro haysto waxbarashada systemka Soomaaliya iyo kan qurba joogta. Maxaa la yidhahdaa, Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin, maxaa la yidhahdaa, caqabadaha ayaa haysta kuwa gudaha joogo iyo kuwa bannaanka joogo, inkastoo ay kala duwan yihiin. Waxaan kaloo ka hadalnay xalkooda, maxaa la dhahaa, solutionkooda iyo saan u caawin karno dadka Soomaaliya ku nool. Maxaa la yidhahdaa, datada aan aragnay in dad badan oo Soomaaliya ku nool oo jecel inay wax bartaan, laakiin aan helin jaaniska dadka bannaanka joogo ay haystaan camal oo waxbarashada basicga aan helin, iyo dadkaas sidii lagu caawin lahaay. Iyo waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo caawin lahay macallimiinta in fursado la siiyo tababar ah, maxaa la yidhahdaa, inaan fursado siinay inay imaadaan waddamada aan joogno si loo tababaro, ama xataa aan cala aqal ugu yaraan inaan u subino waxa la yidhahda virtual training. Adduunka hadduu horumaray, sida technologiyada looga faa'iidaysto oo iyadoo virtual ah loo train gareeyo, iyo maxaa la yidhahdaa, inaa waxay ahayd wixii khibrad iyo macluumaad aan dheernahay aan uga faa'iideyno waddankeenna. Waxaan kaloo ka hadalnay, maxaa la yidhahdaa, identity-ga ciyaalkeenna ku nool qurbaha iyo, maxaa la yidhahdaa, in la baro in Soomaalinimada meeshay ka imaadeen. Yeah. Aniga hadda laba cunugaan dhalay, hadda Xamara uga soo tegey, Maraykankaan ka keenay, Soomaaliya joogaan. Hadda shirkaan ka soo qayb galo oo ku naqanaya, kadib Maraykankaan ku naqanayna. Marka inay mar walba muhiim tahay inay meesha ka imaadeen ciyaalka ay si fiican ay ula socdaan. Waxyaabahaasa ka mid ah.
Shir Soomaali ay qabanayso oo lagu qabanayo waddan Soomaaliya ka baxsan, like maxay tahay experience?
Waa su-aal fiican. Shirar badanaa ka soo qayb galay oo kala duwan oo, maxaa la yidhahdaa, oo arrimaha Soomaaliga looga hadlayo, laakiin shalay waxyaabaha aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dad badan oo qurba joog ah. Aniga Maraykankan ka imaaday, laakiin waxaan arkay caqabado badan oo Maraykanka ka jiro. Waxaan la kulmay dad ka imaaday Norway, Sweden. Marka waxaan arkay in hal doon inaan isla saarannahay, caqabadaha meeshaas nagu haysta ayagana ay meeshaas ku haystaan. Waddamo kala duwan iyo Australia iyo Canada iyo dad badanaa jooga. Marka already waan bilownay networkinga inaan isku xirno, waxay ahayd dadkaas waddamada kala duwan jooga oo khubarada ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda qaybta u qaabilsan qurba joogta. Marka waxaan leeyahay markii 10 sano ma tegin waddanka. Marka waxaan leeyahay waddanka imaada, arka, soo fiiriya, isbeddel xooggan ayaa ka socdo. Marka laga hadlayo progresska laga hadlayo, mar walba waxaan ku qiimeynaa shalay meeshaa joogtay iyo maanta meeshaa taagan tahay. Marka waddanka shalay meeshuu taagnaay ma taagno, maanta meeshuu taagan yahay wuu ka duwan yahay. Ma hadda aragtida hadda waddanka aan ka haysta, hadda sanad walba insha Allah waa imaanaya, mar walba aan jaanis helaaba waa imaanaya. Qurba joogta waxaan ku dhiirigelinayaa inay waddanka imaadaan, inay, maxaa la yidhahdaa, u faa'iideeyaan, maxaa la yidhahdaa, waddankooda, carruurtoodana ay keenaan, dhaqanka ay baraan.